Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhibaatadaasi waddankeenna ka dhacday ee inagu dhacday waxaynala gudboon inaynu u waajahno wax ka qabashadeeda, hadday tahay dib u dhiska suuqaasi gubtay iyo hadday tahay caawinta dadka xoolahoodu ay baaba'een. Waxaynala gudboon inaynu midnimo ku waajahno oo aynu iska ilaalinno tafaraaruqa iyo qaybsanka iyo shiidka hadalka laysku shiidayo. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay in dadka muslimiinta ay xaqa ay ku midaysnaadaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay iskhilaafku inuu sabab u noqdo fashal iyo guuli la gaadhi waayo: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Amurmino ha ismaandhaafina, waad fashilmi doontaan haddaad sidaa yeeshaan. Awooddiinnana waxtarkaa laga qaadi doonaa, barakada ayaa laga siibi doonaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Ilaahay subxana wa tacaala ghaswatu Uxud wuxuu sheegay jabkii dhacay waxaa sabab u ahaa inuu ahaa khilaafkii saxaabada qaarkood ay iskhilaafeen iyo amar nebi oo ay khilaafeen. Awaamirta nebigana waxaa ka mid ah in la midaysnaado oo xaqa lagu midaysnaado. Waxaan leeyahay qofkii muraad gaara lihi iyo ujeeddo gaara iyo maslaxo isaga u gooniya maanta meel ha iska dhigo. Aynu u midowno dhibaatadaasi dhacday sidii aynu uga soo kaban lahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu siyaasadoodii iyo xukumdoonkoodii maanta meel ha iskaga tiiriyaan. Dadka muslimiinta ee dhibaatadu ay gaadhay yaan lagu dul murmin oo aan dushooda laga yooyootamin oo aan aqraad iyo ujeeddooyin siyaasadeed aan lagaga hadlin arrinkooda. Arrinta noocaasi fashal bay nagu keenaysaa. Waxay tacaawunka iyo iskaashigiiba xataa kala dhantaalaysaa, xataa cid ku caawin lahayd bay sabab u noqonaysaa inay dib isu taagaan oo dadkan waa dad iskhilaafsan oo cid wax lagu aaminiye cid wax loo dhiiboba garan mayno. Arrintaasina waxay noqonaysaa saddun can sabiili illaah, caawintii iyo kaalmayntii dadka iyo ka soo kabashadii dhibaatada. Qofku inuu isagu dhagax turunturo uu ku noqday oo isagu hor istaagay. Mafaatiixa khayr aynu noqonno, furayaal khayr oo dhiiri gelinaya iskaashiga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo isu dhowaanshaha quluubta iyo is-ogolaanshaheeda. Yaynaan noqonin mafaatiixa shar oo khilaaf abuuraya iyo nisaac. Had iyo jeeraalana cidda arrinka mas'uulka ah ee taladiisa loo dhiibo ha looga dambeeyey, oo qof waliba yaanu ka talinin, qof walibana go'aanka uu doono yaanu iska gaadhin. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilaahay wuxuu sheegay inay tahay dhaqan aan wanaagsanayn arrin la xidhiidha nabadgelyada ama baqa ku saabsan naf ama maal loo baqayo ama arrimaha guud ee masiiriga ee ummadda u dhaxeeya markay yimaadaan inuu qof waliba ka hadlo, adaacuu bihi, oo warkiisa qof waliba uu qoro oo uu ku hadlo oo uu sheego oo mid waliba uu ka fatwoodo oo mid waliba ra'yi uu ka dhiibto. Dhaqanka fiicanina inuu yahay had iyo jeeraale talada ummaddu inay urursanaato, ciddii tala fiican haysaana cidda taladu ay ku urursan tahay inay u dhiibaan iyadoo ikhlaas iyo lilaahi ah oo ujeeddo kale aanay ka lahayn. Ciddaasi haddii wax khaldan oo khaladnimadiisu ay caddahay ay ku arkaanna inay uga nasteexeeyaan. Sidaasay arrimaheenna diineed iyo kuweenna adduunyaba ay ku hagaagayaan. Haddii kale oo diinteenna iyo adduunyadeenna qof waliba uu ka taliyo oo qof waliba ra'yi iyo aragti uu ka dhiibto, waxay noqonaysaa ummadda qaarba dhinac inay ula kacaan, deetana taladii diineed iyo adduunye ummaddu inay googo'do gebigeeduba oo ay filqanto, dabeetana ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda labaduba inay dayacmaan. Hadalka noocaasi ahi dad fara badan had iyo jeeraale ma cajabiyo.
Laakiin waa siduu Ilaahay sheegay, waa siduu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Had iyo jeeraalena qofka muslimka ah xaaladdaa markaa taaganun waa inaan wax ku qiimayn, ee waxa uu arrimaha ku jaangoynaya ay noqoto Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay tanaaqudaan oo hadallo isburinaya ay yidhaahdaan, oo laba xaaloodoo isku mid ah axkaam kala duwan ay u yeelaan, sababtuna ay tahay inay qof si gaara arrinta inay qof ku qiimeeyeen ama mowqif gaara inay arrinta ku qiimeeyeen. Qofka tanaaqudkiisa iyo isburintiisa ayaa badanaysa, waana ta had iyo jeeraale siyaasiyiinta iyo dadka xukum doonka ku badan. Arrimaha qiimayn dhaba oo mustaqbaliya oo cawaaqibta iyo cidhibta dambe arrimaha la eegaya ay ku jirto oo ku salaysan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, had iyo jeeraale waa in lagu qiimeeyo. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an ya'jura almuslimiina fii musiibatihim wa an yukhlifa lahum khayra minha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا رحمتك. اللهم انزل علينا رحمتك وافتح لنا يا ربنا أبوابها. اللهم افتح لنا بركات السماء والأرض. اللهم افتح لنا بركات السماء والأرض. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والقحط والجفاف، وأنزل علينا يا ربنا الغيث المغيث. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم يا ربنا نسألك إيمانا قويا كاملا. اللهم قو إيماننا يا رب العالمين. اللهم قو إيماننا. اللهم زد في إيماننا. اللهم زد في إيماننا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.